Sheekh mashaa'ikhda ugu waaweyn adduunka hadda ka mida, Sheekh Abulxasan Addadu, Maxamed Xasan Addadu, ood wada garanaysaan qaarkiin in badan, oo ta'amulaad qur'aan kale, wuxuu yidhi suuraddan suuratu lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab, oo laysku ikhtilaafay buu yidhi tafsiirkeeda, in badan culimmadu meelo kale ay u rogrogeen. Anigu waxay ila tahay buu yidhi oo qalbigayga ku sharxan ana alghaasiq idaa waqab meeshan waxaa loo jeedaa buu yidhi cudurkan hadda faafay ee dadka aada ugu faafay ee kansalka ah, maaragta, kaasuu isagu yidhi. Marka suuraddaasi waa suurad shifaa min kulli alamraad. Dhammaan walaalaha waraaqaha soo qortay ee rag iyo dumar bale waxaan ku waanin lahaa inay suuradda aada u akhristaan, suuradda inay in badan ku celceliyaan, liannahu waxay shifaa u tahay oo caafimaad ka tahay oo xirzi iyo ilaalana ka tahay, kii ay ku dhacdayna ay caafimaad iyo shifaa u tahay dhammaan amraadda hadda iyo cudurrada laga sheeganayo ee kala duwan. Dee sheekha aan idiin sheegayana min baabi isti'naasihi iyo tafahumihi iyo tadabburkiisa ayuu yidhi anigu waxaa aad iila muuqata annaha shamilat cudurkan la garan la'yahay ee meel loo dhiga la la'yahay ee caalamkii oo dhan ka wareeriyey ayay soo gelaysaa buu yidhi, wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin baa layidhi habeenka markuu seexanayo, xataa markii uu fii sakrati almowti ahaa oo uu isagu uusan akhriyi karin, ummana Caaisha radia allahu canha zawjadiisaad waata intay u aqriday waxay tidhi weliba gacantiisa gacmihiisa libarakatihaa ayaan ugu tufay bay tidhi, markaasaan u mariyey jirkiisii calayhi asalaatu wa aska asalaam. Marnaba inaan laga tegin horta markaad seexanayso saddexdaa suuradood, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, oo jirka aad ku masaxdo suuradahaa saddexdaa suuradood, khaasatan suurat alfalaq. Qofkii si gaara cudur uga sheeganaya, aniga waxaan odhan lahaa wardiba ka dhigaba, 40 goor akhri, 100 goor akhri, 313 fawaa'id badan baa lagu sheegaa, akhri in shaa allahu tacaala dhib oo dhan arki maysid, xirsina way ku noqonaysaa biidni illaahi tacaala. Qur'aanka fawaa'idiisa lama koobi karo, hadday noqoto istishfaa'aas, hadday noqoto salaamat alquluub iyo qalbigaaga oo kuu nuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga nuur uu geliyo, haddii ay kuu noqoto quwa iyo xoog shaqada aad qaban doonto, waxay doonto baa noqoto, macallim noqo, hooyo gurigeeda dhaqaysa ilmaheeda waxaa doonta noqo, dikrigaa Ilaahayeed aroortii ku bilaabanayso ayaa quwa ku ah. Waxaa leeyahay Sheekh alislaam Ibni Taymiya raximahullah, subaxii bacda alfajri su u fadhiisto, barqadii goortay duhurka ay ku dhowdahay buu dikriga ka kici jiray. Maxaasaan u yeelaysaa buu leeyahy. Wuxuu yidhi waaba waa quwadayda buu yidhi, waa quwad haddaanan saa yeelin laa aquum, ta'liifaadkiisi iyo kutubtiisi iyo waxaasoo dhan maba u qumi kara buu yidhi haddaanan zaadkaa subaxii qaadanin. Fa dikrullahi, Ilaahay dikrigiisa min qur'aanin wa tilaawatin wa tasbiixin wa tahliil, quway ku noqonaysaa likulli khayrin in sha allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, waana isu wada ducaynaynaa, ducaa camaan ducaysanaynaa in sha allahu tacaala bacda an nasmaca kalaam Allah, soo ma in sha Allah.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qaybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qaybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibiyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.